Jeclaatay jeceel dhaba dee, jeceel caadi waxaan oo keelid keelidii lama rabo, jeceel dhab ah qof mu qaada.
Saara, Saara, gabadhaa yartaayo jareertaayo makane ee sabtiyowgaa reer Kuusow baan jeclaada.
Si dhaba jeceel dhaba u qaatay.
Dhaba, haa, processkaas aniga hadda Saara weligay ma arag.
Sax.
Ma arag, ma dhunkan, laabta ma gelin, jirkayga iyo jirkeedu isma taaban. Dareenka noocaasa, connectionka noocaasa naga maqan. Marka ma dhihi kartid 100% qof aadan weli arag, connectionkaasna uusan idin dhex marin. Fiiri, hadda aniga markii aan gabadha aan jeclahay inta u imaado aan dhabtayda ku fariisiyo oo ay dhabtayda markay saas lugaheeda isu saarto, xabadkana ay laabta laabta ii geliso oo ay i dhuuqdo, afka iga dhuuqdo, i dhunkato. Ya. Oo aan isku soo dhawaano oon tinta faraha u geliyo oo aniga iyadoo nooc nooc min aljabaan isku noqono.
Ba'ay ba'ay ba'ay, shaxaarisana.
Maxaa shaxarinimee?
Haye, waa iga soo fakato inaan hoos kaa xamanaya umaleynaya.
May, hadda nolosha ah dee.
Haye, marka markaas unbaa adigu isdhiibi kartaa aa ka wadaa.
Connectionkaas markuu qofka idin dhex maro oo dhididkaaga iyo dhididkeedu ay isgaaraan oo qofka iyo adigu aa isku milantaan, isku milan baa la yihahdaa.
Markaas unbaa marka adiga laga yaabaa inaad qofkaas isku dhiibi kartid.
Qofkaa isku dhiibi kartid, haa, oo aad isdhiibi karto.
Laakiin qofaadan weli la kulmin oo xiriir la niiga dhexeeyo, jeceel niiga dhexeeyo, ma laga yaabo inaad u joojiso afaarahaaga kale, dabeecadaada iyo shukaansigaaga badnaa iyo sheekadaada iyo uma joojinayso.
Exactly. Hadda
Heshe heesta adduunka walaa ayaamahan Omar oo jeceel, walaahi jeceelka adduunka aa ku gale.
Naagtaadu markay kusoo hormadho, iyadoo inta soo qubaysatay, shukumaan yara soo xiratay, timaha saa intay u foonaysatay, uunsanaysa aad aragtid, soo fariijooyin meel walba kaama baxayaan.
Hadda ogowhe, markaasoo kale xataa waxaa laga yaabaa qofta saas dhan isoo kale kicisa adi inaadan jeceel dhaba u qabin. Taasaa haddan dhici karta mogta. Jeceelka dhabta ee kuma xirna inay naagta uunsi isku soo kaashiday, balaayo saan iska dhigtay, isku kuma xirna.
Maya. Maya, jacayl kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay dareenku ku xiran yahay, connectionka buu soo jiidaa. Fiiri, qofka inaad jeclaato waxaa ka horeeya dareen baa ka horeeya, connection baa ka
Keelitaan baa ka horeeya.
Ruuxaanta idinku jirta inay isfahantaan idinka horeysa.
Waa garmaadaan wuu is dhiibaa. Adiga marka weli ma is dhiibtay mase howshaadaa iska wadataa?
Ma weli isma dhiibin.
Haa, jeceelkaaga.
Qofkaa isku dhiibayso waa inaad iska hubisaa.
Absolutely, haa.
Waad jeclaan kartaa, jacaylka aad jeceshahay dartiis inaad isku dhiibtana ka fiirsashay u baahanta.
Haa, sax.
Marka aad isdhiibayso oo aad wax walba oo noloshaada ku saabsanaayo dhan aad kasoo tanaasulayso, kala guurkaas noloshaada ku dhacaya waa xilliga ugu adag oo qofka bini'aadanka noloshiisa ay soo wajahdo.
Haa, marka waxaan dhihi karnaa jeceelkaaga jeceel oo 100% ma noqon, laakiin ka helitaan badan aa jiro oo aad
Iyo danayn iyo xiiso.
Haa, aa jiro, laakiin jeceelka muu gaarin heerkii oo 100% ahay. Waayo qofka isku dhiibaysid haddiiba weli inaad iska hubisa ay kugu jirto, waa wax fiican oo aadan u fiican qof kastana weliba oo inuu sameeyo ay tahay, ma fahanti?
Qofkan hadduu rubadda ku gooye ka war?
Yuu, wuu ku goyn karaa, dad horaa la gooyaba, ma fahantay? Boqolaalaa la gooyay, gabdhay wiilalba. Ha, marka laakiin weli maasha Allah processkaa socdo waa.
Covid maraa qofkan ruuxaantaadu diidi kartaa ya? Ruuxaantaadaa diidayso. Maad arag hadda adiga qof waxba aan kuu dhimin oo intuu kaa soo horbaxa aad iska necmaanayso?
Ah, way jirtaa, way dhacdaa.
For no reason. Muxuu kuu dhima?
Waxba.
Yaa diidan?
Way dhacdaa, waa caado.
Ha, marka qof waxaa jira la yidhaahdo qofkaani wuxuu helay soul mate, qof ay ruuxiyan isqaateen, mar walba kuu udgoon, xataa hadday shurfayso adigoo kuu udgoonta.
Waa rabitaanka dhabtaa.
Hadday dhuusto, dhuusadeeda kuu uri mayso.
Rabitaanka dhabtaa waaye marka sheekada, laakiin waxaan kaloo ka helitaan iyo laakiin midaan kuu sheegaa n Comaro in adeer wiilasha oo adiga camala way badan yihiin. Ma aha dabeecad xun oo adiga aan leedahay kuu qaasa ma ahan. Wiilasha Soomaalida weliba waa u badan yihiin inay shukaansiga xabadan tan tee isku fiiriyaan ee shukaansi badan yihiin, ma fahantay? Xataa qaar adi shukaansiga oo guur badan yihiinba waa aragtay oo furayan tan tan tan, ma fahantay?
Laakiin markuu qofka jeceel dhaba galo, hadduu shalay ahaan jiray midaan aroos, midaan furtan aroos, tan furtan shukaansa, tan bur hadduu ahaan jiray, hadduu jeceel dhaba qofka galo, waxaasoo dhan games over. Waa ku daayeen, no mafahant? Xaafadahaas dhan wuu soo xirxirmayaa, no. Laakiin intuu jeceel dhaba qofka uusan gelin oo isleeyahay ka fiirso, god amaa ku dhacdaa, amaa lagu cunaa, amaa lagu laqaa, dhibka shalay ku gaara midka xun amaa ku gaaraa, inta sheekada meeshaas taaganta uu qofka isdhiibin, hawshiisa waa wadanaa, shaqadiisa, luuluuqmankiis maho.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, nolosha ku dambaysa wallahi. Omar abo, good luck ya.
Waad fahamtay, waad fahamtay.
Ah, maasha Allah ya.
Aniga waxaan aaminsanahay wax la yidhahdaa adduunka yaan lagaa boobin.
Adduunka yaan lagaa boobin.
Haa, noole iga wadaadsan ma jiro. Noole iga romanticsan ma jiro.
Ma jiro.
Ma fahamtay?
Haa.
Xataa unsigaasaan iska shitaa, soo maa?
War lejan baaba tahay, haye.
Unsigaasaan iska shitaa.
Ka raaxaysanaysaa, haye.
Noole iga romanticsan, noole iga shukaansi iyo damac iyo nuhnuh badan adigaagaas hadda waa aniga kule. Ma fahamtay?
Shaxaari shaxaari.
Aniga waxaan aaminsanahay qodob la yidhaahdo adduunka yaan lagaa boobin. Haddaad ku dhaqanto adduunka inaan lagaa boobinna, you're gonna be successful.
Ha fiirhe, Omaro, dhanka oo jaceylka markaan u leexano qof.
Waxaan dul istaagayaa qandaraasyada lasoo qaato, waxaan dul istaagayaa inta bajad ee magaalada iyo waddanka ka shaqaysan dul istaagaya, wax walba saasaan diirad u saaraya. YouTube iska weynaadana oo furanaya, wax walbaan sheegaya, wax aan qarinayo male aysan ahayn.
Fanaanimada dhawa.
Fanaanimadee? Fanaanimada maxaa yaalla? Waaba laigu habsaamiyey. Dadkii kaleo dhan waa la hayargareeyey. Shiina Culey ma aragta?
Shiina horta intaa ka baxa bo.
Waa la hayargareeyey. Siyaasadda ka leexa bay leeyihin. Maxaa siyaasadda uga leexda? Halkaanaan fadhinaa. Fiiri, Shiina waa la hayargareeyey. Dadkii aan iskuloodka ahayn ma aragta? Aniga buufis baa iga reebay markii xataa budgetka laisoo bandhigo, kaale dhiilasha iyo warqadaha saxiix la yidhahdo, waa shakiya.
Buufiskiyaa kugu ridaa la karaa, astaqfirullah.
Buufis baa qaba aniga. De waa la saxiixaya, waa la istaagaya. Intaan soo moogid warqadahan iyo aad saxiixayso iyo lacagahan la is siinayo iyo waa lagu taagahayaa.
Ha, waa laisku soo dhex marinaa maya bahasha naftirkeeda?
Ha, markii lagu taagana waxaad noqonaysaa qof suufiya oo saa u fadhiya. Ma sheegi kartid ha qofka saa u qufacaya.
Hergabaa haya malaha.
Ah, dariska balakoonka wey.
Dariskaaga hergabaa haya malaha.
Marka wadankii qof kasta xoogaagiisu laba beri xagsan waaye, 2 beri madaxtooyada haddaad joogto, 2 beri haddaa xagsan weydo oo aad maanta u soo taag, waxaa la rabaa sida kombyuutarka inaad soo jeedo ood booskaaga xagsato.
Haddii kale waa lagu gaadaa, haddii kale waa lagu gaadaa sakin.
Haddii kale xariif kala ku cunaya oo booskaaga u digaya damle.
Bismillah. Wallaahi.
Puntland keliya maaha, Xasan Sheekh Maxamuud sem.
Siyaasadda dhan asaasa.
Xasan Sheekh baaba ugu daranba.
Asaaba ugu daranba, halis wallahi.
Cid kale oo aamine markuu waayey, cunugiisa ma aragta?
Wiilkiisa quruxlowga ahaa jah.
Iyo gabadhiisa uu soo kaxaysta. Xasan Sheekh mideeda kale mid qof wax ka baxaana ma aha.
Ha, waxba ma
Faraha qalqalloocan, suulasha.
Maya, laaluush dhan baa ogola iyo
Socodka ma aragta? Socodka xataa qanaf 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 buu socdaa.
Waa ku Wallaahi waa ku dhamaatay.
Socod wuxuu leeyahay fool xun.
Alla alla, ma socodka odaga waa jeestee, sugbal.
Wallaahi inuusan fatashaari waxaan ahayn ma xiranayo, suud ma xiranayo. Hadda meel looto Museveni u tegey, saa Museveni shaar xun u soo gashtay, bahdil oo la bahdilayaa. Balaayo wuxuu ku dhigay asagu waa madaxweyne wada dufan miran oo ma kala jecla meeshii la geeyey iyo meeshii la seexiyey iyo xataa roogga maarata madaxda ku socdaan hadduu ku socon ma kala jecla.
Dee asagu interest kuma aha waxaas, moogtaa dadka duruufta iyo balaayada kusoo koro odagaan oday.
Balaayo interest ku yahay, balaayo interest ku yahay.
Waxaas interest odagaan kursiga uu interest ku yahay.
Cidigu waa qolca yaa.
Haa, tan kale odaga waxa saas uu u sameynayo Soomaaliya inay israacdo oo Soomaaliya ay nabad noqoto oo
Xariifna xariifna eeg, xariifna ma aha, wax la cun male.
No, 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 musuq maasuq anaga ma ogolinba totally.
Wax lala cuno fiiri.
Aniga hadda Ma ogolin.
Fiiri, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif laandheere, laandheere dhalay oo wax la cun leh oo goba aniga oomaarkayga kula hadlaya, $5,000 buu anoo Uganda jooga ii dhiibay Sheekh Shariif.
Marka musuq maasuqa wax fiican nooga dhigay miyaa?
See musuq maasuq u taa ummaddu inay noolaato?
Tuug baa taa waryaa, see lagu siinaa? Fiiri, ma adaa shaqaysa? Dowlad ma u shaqaysaa? Waa lagu siinaa.
Asagu baa saa shaqaystay.
500 waa lagu siinaa, adi qalad maaha.
Asagu baa asagaa shaqaystay.
Yoo, waa qalad inuu ku siiyo, asi mushaarkiisu qaadana, adna mushaarkaaga inaa qaadato.
Fiiri malyuuney, inaa iskala
Maya, musuq maasuq laakiin dadka ha uu fiiri abo, waxaan diidaa mataqaa Omaro, musuq maasuq ha uga dhigin wax fiican dadka.
Dhegeyso, Inaa iskala fashaalo xuna tahay oo doofaar xuna tahay markaan deli iyo sheekadooda kuu waday, haye ha waxbaad ka haysi.
No, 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 ani saas mihi, aniga fiiri.
Xasan meel baa ku cuntay, dhag dhag dhag.
Maya, maya, Cumar, fiiri, aniga alxamdulillah horta dadka fiyo waa ku jira, aniga alxamdulillah dadka jiro kuma jiro, laakiin fiiri, waxaa hadda aniga aan kugu diidanahay waxay tahay musuq maasuqa waxaa rabtaa inaad ka dhigto wax fiican. Musuq maasuqa lacagaa la dhiibaayey, 500-aa la siinaayey hebel lacag, anaga lacag cidna laguma aamusina, raalli kama ihi aniga, milyuun raalli kama ihi. Saxna maa, sharciyana maaha, diiniyana maaha in qofka musuq maasuq lacag lagu siiyo. Dowladda Soomaaliya meel ka mid ah haddaa ka shaqeysa xafiis yar aa tirtiro xataa u tagto mushaara leeda, laakiin qof kasta lacagaa la siinaa miya? Kii hadla lacagaa la siinaa, siyaasiga lacagaa lagu shibinaa, Omar lacagaa lagu shibinaa, kii fanaan lacagaa lagu shibinaa miya? Sax miya waxaas?
Xaafadda markaan galo way kugu socotaa xaafadda.
Wax iga socda ma ana xaafadda waxba kama ogi adaa wax ka og. Fiiri, xaafadda aan waxba kama ogi haddaa ada saas u arkaysa Omar, aday kuu taalaa, laakiin ani xaafaddaada waxba kama ogi, adilan kaa dhegaysanaya, laakiin aniga meeshaan waxbaa ka ogahay. Mafahant? Tan kale waa arkaysa, waxaa ku dhahaya aniga hadda markii la dhahayay, markaa dhahaysa xagga Dhulbahanta iyo Maaqriyo, ani waxa si daacada u hadlay, xaqay u leeyihin inay go'aan inay la daayo, xaqay u leeyihin ku dhahay ani saan.
Maxaa shaydaanka, maxaa shaydaan?
Shaydaan miya? Walaa adaa shaydaan, hoosgeliska iyo baraqbaqda jooji, shaydaan yahow.
Waa lagugu kaca.
Walaa diyaaradaas waa kacsana Omar joog.
Okay, labadaba waa ka baxaynaa, xaafadii xaafadda baa.
Ugo ugo, Soomaaliya ha noolaato.
Xaafad kale wada gelaynaa xaafad.
Marka Soomaaliya haba noolaataba Omar, tan kale waxaan u hambalyeynaynaa Darwiishta.
Okay, xaafad kale oo labadeennaba aanan ka xanaaqayn baan wada gelaynaa.
Ay, istakfirullah, haddaa iska dayna ka.
Dhegeyso, kan xunkaa raxaweenka Lafta Gareen.
Maskiin waa, waxuu helay abo.
Maxaa maskiina? Maalin waxaa lasoo sawira isagoo kuraas cidlaa oo aan cidna fadhiyin salaamaya.
Yaa soo sawir intaas ku arkay?
Dadka dhan waxay dhaheen ruuxaan buu arkaa keligiis.
Fiirhe, goorme waxaas dhan waa jeebkaaga umaleha Omaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa kan aniga wax walba halkaan kaga soo.
Musiiba, maxaa ku dhaca marka asaga siyaasadda xaggee umaraysaa?
Waxaan qorayaa Lafta Gareen oo jin salaamaya kuraas cidlaa, waa kan.
Omaro, adigu qolo kasta waa dhaliilaysaa.
Fiirso, meel cidlaa uu salaamayaa.
Ala baaye, may way ka jareen umaleynaa. Ala Soomaali dhib badanaa, malaha qaybta dadkay ka jareen asoo dhanka eberka ugu aadiyeen kaamera.
May Wallahi.
Alla Soomaali aysana, wallaahi bilaa kaamera baanka waa waxaas dhanka eberka ugu aadiye maqa wax been oo iska salaama ku sheekay faar ku dhiigla waxaas sameynayaane.
Ilaahan ku dhaartay, kuraas cidlaa.
Waxaan intaa kasoo aruus walaal, macaarad caadi ah mataa adigu foodo caadi ah.
Dadka waxay leeyihiin jin iyo rooxaan aan loo jeedin buu keligiis arkaa, qayb kala u furan waa naga qarsoon.
Maskiin wallaahi ninkaas eeti, wallaahi ma og hadda isagana doorasho ma goormuu galayaa?
Maba gelaye.
Maxaa dhac, muu dhamaatay?
Doorasho dambe oo Soomaaliya la gala waa dhammaatay. Nin walba booskiisa si u xagsan lahaa buu ka shaqaynayaa. Weligaa maaragtay ninka tababaray kulligood baan kuu sheegayaa, Axmed Madoobe weligiis doorasho laga guuleysanaya maarag.
Maya, laakiin hadda xataa intii yarow luqluq gashanaya waa u dhamaatay maaha hadda koley ama doorasho ama waa iska tagaa.
Dee ugu dhamaatay hadda, asaga madaxweynaha mar labaad uu ku soo baxay.
Waqtiga weli waayo muu dhammaan.
May, soo baxay haddana.
Wallaahi de adle duba adle daangeysa waa.
Adigu waxa ma war ma haysin miyaa?
Maya, hadda wada hadal aan ogolaha camal asoo dhahaya mar arkayo no.
War maar bara arkaya aa ku jirtaa doorashadii dhacday, waa madaxweyne.
Wallaahi banaan.
Qoorqoorna wuxuu taagan yahay booskayga anaa haysanaya. Denina waa asaga kusoo noqday booska.
Shidaalka.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hees baan damcayn oo u sameeya, aan ku warramaya oon taageero moogta. CBBC CBB diisaaba isoo wacday dhararg hal mar. Heeska hadda niyadeydu kusoo dhaca maba samaynba. Yaa u sheegay? Balaayo u sheegtay, kaala sheeg. Way soo waceen. Congratulation, waan dareennay heeskaada Xasan Sheekh Maxamuud soo wadabala. Heeska waa joojiyey. Meesha lacag baa ku jirta. Awal madaxweyneyaashu waa iskaga heesi jiray, nin waalan baan ahaa. Deni daad yaahow, Deni ma ila aragteen? Ah, ma ila aragteen? Lacag baana kala socota.
Hadda xaasidinimo heeski waa nugu adkaysamaya. Alla bayay Xasan. Kuwaas Xasan Sheekh horta wax ma dhiibaa, laakiin kuwaan ku soo wacaa laga yaabaa.
Marka Xasan Sheekh iyo Deni iyo waa niman gaangiistarraa oo shaqaysanaya iyo lafta.
Hadda doorashada maxaa is leedahay hadda wadankeena?
Dee doorashada hadda anigu waxaan sugayay Sooma halkan waxaan u fadhiyaa in la isoo waco.
Laysoo waco, laysoo waco.
Qofkaan taageero soo baxaya.
Soomaa banaanka waay.
Dee waa istijaabiyey. Hadda Ohioan tegay, wiil yaroo tartamayey oo weliba Ohio Mareexaan baa degan, Mareexaan oo dhan abtiyaashay la tartamayey. Mareexaan oo dhan oo dee magaalada iskale baan ka guuleysanay. Anaa u tegey.
Juusto haya.
Xildhibaan buu noqda. Waxaa la tartamayay yar Diini la yidhaahdo oo magaalada Ohiona waa la yaqaanaa, dadkoo dhan way yaqaanaan. Magaalada oo dhan waxaa iskale niman la yidhaahdo Mareexaan.
Ha, waagi hore u badnaa jireen aa layidhi, hadda laakiin waa loogu galaa layidhi, dad badanaa jooga.
Waan tegey, 15,000 oo dollar baan qaatay iyo magaalada dee wixii dumarka soo dhadhaweyntii, adugu lacag fiican baa isoo gashay. Markuu soo baxay daa-uuska guushayba ii bixiyeen.
Nasab wallah, haya.
Kadibna Ilhaan Cumar baan u tegey, dhabarkan ka dharbaaxay, dhac, waa guulaysataa iyadiina.
Ilhaan wallahi waa aada u taageera gabadhaas, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Aada u haa.
Marka aniga hadda 2026-ka lufluf hoose iyo ma rabo. Kuwo badan oo isoo cawcay waa jiraan, kaalay hadda nala sii, qofna ma rabo aniga laygu sawiro.
Absolutely.
Markay bahashu bilaabato, ninkii lacag haysta baan bahasha halkaan waxaana diyaarsaday. Habeen dhaweyto waxaan isku keenay 30 wiil oo waxaan isku keenay life walba dhiiglayaal lifeafka duuba.
Intaa kasoo aruuris, walaalo?
TikToka dee wax walba anigu aan niyadda ku qabto on dhaho kaalay iimaanaya, wax wanaagsan baan u yeertaa.
Duruf haya.
Xumaan uma yeerto. Hadda shaqa tag baana halkaana u fadhiyaa, heesihiina waa ii diyaarsiiyiin, anaana iska duuba, wuxuu dhan waa rakiban yihiin.
Marka bahasha aragtid dhac ka tuurahe, howshaada hore le u galee.
Haddaa arki waayo soomaa halkaana fadhiyaya, cidna ka hadli.
Ku adkeys.
Markaa arka xataa mashruuc socdo oo qof la hadal hayo oo saameyn iyo TikTok, anna hawlkaan kusoo dhex tuuraya.
Xaasidnimo camal fashil.
Si aan attention xaggaas buu aadin.
Waa ay istaagfurur wala TikTok meel waalan waay, Cumarow, hadiiba attentionka xataa la kala jeedsanaya. Halas ya.
Miyaad arag fuustada iga dulqaad?
Fuustayaasha, bismillah.
TikTok ka socotaa yaa fuustada iga
Fuusta xataa markii la rabo in la damiyo xaa la sameeya mataqaana? TikTok fuustaa la rabaa in la damiyo, moogta mid kalaa la dul saaraa, dam waa dame tii hore.
Ha, miyaad maqal fuustada iga dulqaad?
Bismillah, wallaahi.
Dad baa waxay iisoo qorayaan sirtaada qarso. Maxaa sira? Waa la soo ogyahay. Soomaaliya sir u taallaa.
Ma Soomaali waa sir u taalda meesha TikTok meelaha waa la soo wada qarxinaya.
Waa la soo yaqaanaa, sir ma jirto.
Wallaahi sir ma jirto, bismillah.
Ii kaadi, daahaan iska laabayaa.